Kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada dowladda Puntland oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxaa looga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen ammaanka guud ee dowladda Puntland iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday deegaanka Taleex ee gobolka Sool.
Shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland ee uu shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa looga hadlay xaajada amniga guud ee Puntland iyo xaaladda Taleex. Golaha xukuumadda dowladda Puntland waxay ku dheeraadeen xaaladda amniga kadib qaraxii 20-kii bishan ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe iyo ka hortaga xaalad kasta oo noocaasa. Golaha xukuumadda Puntland sidoo kale waxay ka warbixiyeen in laamaha amniga Puntland ay wadaan shaqooyin waaweyn oo ku saabsan dabagalka iyo baaritaan joogta oo lagu hayo argagixisada Al-Shabaab, waxaana la qabqabtay dad badan oo looga shakiyey waxyeelaynta amniga Puntland iyo la shaqaynta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale golaha xukuumadda dowladda Puntland waxay caddeeyeen in si buuxda loo adkeeyey amniga guud ee dalka, hay-adaha caalamiga iyo dhammaan xarumaha dowladda. Golaha xukuumadda dowladda Puntland waxay si dhow uga warbixiyeen xaaladda degmada Taleex oo uu ka dhacay isku dhac dadka deegaanka, islamarkaana dowladda Puntland waxay u dirtay xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo isimo si ay uga qayb noqdaan dejinta xaaladda ka aloosan degmada Taleex ee gobolka Sool ee Puntland. Golahu wuxuu beelaha ku dagaalamay degmada Taleex ee gobolka Sool ugu baaqay inay joojiyaan colaadda soo noqnoqotay, laguna dhammeeyey wadahadal walaaltinimo iyo isfahan si looga dhowrsado dhiigga daadanaya. Islamarkaana goluhu waxauu ka tacsiiyey dadkii dagaalkaasi ku dhintay. Wuxuu goluhu u duceeyey kuwa ku dhaawacmay dagaalka. Golaha xukuumadda dowladda Puntland waxay si weyn u qeexeen in dib loo eegayo dhammaan laamaha amnigu hanaanka ay u howlgalaan, islamarkaana waxaa dib u sixid lagu samaynayaa qaabka wada shaqaynta iyo howlgallada ciidanka dowladda Puntland. Golaha xukuumadda dowladda Puntland waxay meel mariyeen wax ka beddelka xeerka nambar 14 oo la sameeyey sanadii 2000, xeerkaasoo ka hadlaya khidmadaha iyo leysimada laga qaado ganacsatada, wuxuuna goluhu xeerkaasi u ansixiyey si buuxda. Golaha xukuumadda dowladda Puntland waxay u soo gudbiyeen dhammaan shacabka Puntland inay la socdaan cadowga ku soo dhuumanaya deegaanadooda, islamarkaana dhibaataynaya amniga dalka. Goluhu waxaa warbixin ka dhageystay guddiyada amniga, dhaqaalaha iyo shaqaalaha, waxayna ka warbixiyeen howlihii loo igmaday. Cabdirasaaq Jubba, Puntland TV, Garowe, caasimadda Puntland.